Niyo Ismaaciil calooshan balaqday balaqday, waxaad mooday kaa dambaysa kaa horeysa. Waxaan ka buuxa waa xoolihii Soomaaliyeed marka ugu horeysa. Wada kuwan waxa weeye Xasan Gurguurta ninkan la yidhahdo wixiisii isaga waad cuntayba. Laakiinse Somaliland maxay ku tiri? Oo dee iska qabo dhabiga. Waad u jeedaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay inaadeer ninkaas waa balaqoo balaqoo dhalay. Waxa weeye Ismaaciil Gurguurti caloolweyne dadkii masaakiinta ahaa wuu dhibay. Jabuutiyaankii wuxuu ku leeyahay qofka hadla dajuuq yidhaahda, war laydhka iyo biyahan ka jari, laydhka iyo biyaha waan ka jari buu ku leeyahay. Meesha niyo laydhka iyo biyaha haddii qofka laga jaro waa u dhamaatay baa lagu leeyahay. Biliya baas kalaa cunaysa iyo waxaan la garanay, shinni baa hawada kaga soo degaysaa lagu leeyahay. Biyaha haddii laga jaro qofkaas harrab
Anu wareysana daba balaago Kaynaan.
Zida waaye.
Kaynaano.
Haa in adeer.
Somaliland sidiisa wax ku weydiiyey, bal uga jawaab.
Kee?
Somaliland TV.
Keenaanoo noo yar faahfaahi ragga la xidhay waa raggeeda, bal magacdooda noo sheeg dad garanaysa.
Ragga horta waxa weeye waa rag ganacsata ah. Waxaa tiro anugu rasmiya waxaan hayay un ilaa 8 nin baan hayay. Waxayna u badan yihiin ragga badankooda waxa weeye waa Garxajis. Dhowr ilaa lix baa Ciidagalaa, dhowr midoo kalena waa Habar Yunis iyo nin Ciise Muusena waa la sheegayay. Arrimahan de waxa siyaasadda weeye uun shacabka lama xidhay, raggaas ma la xidhay, waana arrinkan badan la siiyey darteed baa loo xidhayey. Marka ilaa iminkana way xidhan yihiin oo waa lagu jiraa.
Magacyaashooda ma haystaa nimanka ganacsadayaasha?
Magacyadooda?
Ah.
Wallaahi
Nimanka xaggaa lagu xidhay waa salaam calaykum, waan idin salaamay golaha asxaabta, waan idin salaamay. Nimanka xaggaa lagu xidhay markaa?
Inaadan waa wakiiladii u fadhiyey Omar iyo u fadhiyey, ma garanaysaa, inaa Siciid iyo Geela Carab iyo Ibraahim Dheere iyo nimankii reer Jabuuti ee saaqa ahaa, wakiiladii u fadhiyey Jabuuti ee ganacsigooda u maamulaya halkaa ayaa u badan ragga la xidhay. Marka xataa wax
Waa lagu torture garinaya, xataa waxaa la yidhi kalbadaa lagaga hayaa xiniyo laleeyahay qirta inay Somaliland idin soo dirtay oo diin argagixisay.
Lacagtii bangiyada Jabuuti u taaleen waa laga xanibay.
May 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 waxaas may waa iska hadal.
Qayb ka mid ah bay lacagtii baa laga
Okay.
Inaadeer
xanibay.
Suga suga dee ina ku hayna siiy warkaana siiyey, suga bal dhuuxa dhuuxa dhuuxa.
Lacagtii baa laga xanibay, waxaa laga xanibay socodkii inay socdaal sameeyaan oo baasbooradii baa laga qaaday. Waxaa laga xanibay hantidoodii, hodheeladii iyo ma garanaysaa ganacsigii ay lahaayeen baa laga xidhay oo hodheeladii lama kiraysan karo. Ganacsigana waxba ma iibin karaan, waxna ma soo iibsan karaan. Qaarna waa la xidhay, qaarna damaanad bay ku joogaan magaalada Jabuuti. Qaar baa iyagu isyidhi soo baxso oo lagu qabtay, ma garanaysaa, madaarka Jabuuti iyagoo Dubay doonaya inay ka soo wareegaan. Qaar kale ayaa jira iyaga laftarkooga faamiliyadooda doonaya inay xadka soo mariyaan Lowyacaddo oo lagu qabtay. Marka qoysaskii baaba la qabtay oo ma garanaysaa xabsiyada Jabuuti loo diray. Qaar baa jira iyagu baasabooro Yurubiyan oo sida Faransiiska oo kale sida Faransiiska haystay sida Faransiiska oo kale sitay inaa murigeera gal oo ma garanaysaa la qabtay baa jira oo madaarka Jabuuti lagu qabtay.
Ayuub baa aamuda Ayubow.
Ya marka niyo waa caynka Jabuuti rag badan baa ma garanaysaa ay qoorta iskaga duubtay madaxa. Markaa niyo waynu ducaynaynaa dee waxba u qaban kari mayne, Muusena weerari kari maaye. 10,000 kun nin uu soo tababaranayo, anu waxaan odhan lahaa Muuse Bixi inuu Jabuuti geliyo ayaan kula talin lahaaba, waayo hantideennii faraha badnayd ee Jabuuti taalay ayaaba inaga xaniban maanta oo ma garanaysaa hantida reer Sheekh Isaxaaq ay ku leeyihiin Somaliland iyo tii Jabuuti ku leeyihiin, tii Jabuuti ku leeyihiin baa ka badan. Hantidii oo dhan baa niyo afka loo dhigtay, waxaa kala qaybsaday niman Ciisaa.
Arrin ninka imika waa laisku bahaystay oo waa laga ridayaa kursiga niyo ninka imika waa laisku bahaystay oo
Kaynaano, adigu inkuma Jabuuti aad ku sugan tahay?
Anugu haa, Jabuuti aan ku sugnay.
Haye, bal adigu wadaba warka saxa ku leedahay, haye bal noo waran.
Walaal horta waa runoo ragga ganacsiyadoodii waa la xidhay oo waa la kansalay.
Waa Omar iyo Soo iyo Ibraahim Dheere iyo aya kale.
Baasaboorradii Jabuutiyaanka haystayna waa laga qaaday iyo rag kaloo badan walaahi adigu ilaa dee ma badna raggaasi
Ina Geela Arab buu sheegay.
Inta fara badan ganacsatada
Ina Geela Arab Dahabshiil ma ku jiraa?
Dahabshiile ma ku jiraa?
Waa ganacsatadii
May kuma jiro Dahabshiil. Dahabshiil ninka
suuqa dhexe.
Ayay.
Dahabshiil wuu ku Midda kale dee hantida kama samey Jabuuti isagu.
Kaynaan bay hadalku daynayna in adeer waxa weeye aan yaro dhegeysano, aan yaro dhuuxno. Markaan lectureka nin walba markaaga qaadade.
Sax.
Horta raggan cadaadiska waxa loo saarayaa looma hayo, maxay ahayday, wax saa u sii weyn looma hayo, cuqdad saa u weyna looguma qabo. Keliya ta waxa weeye waa si maxay ahayday ganacsigooda cunaqabateyn looga saaro, Muuse Biixina heshiiska looga laabto. Caqliyadooda halkay Muuse Biixi maxaa ganacsiga ka galay? Maxaa nin u jaxanjaxaya ganacsiga? Rag baa laga xidhay ganacsigii, ha laga soo laabtaa waxaan MOU-ga laga soo laabto, waa saasay doonayaan iyagu. Laakiin de Muuse Biixi nin u jaxanjaxaya maaha oo odhanaya raggaasaa la xidhay, maba ahaba. Marka reasonka u weyney ay waxaan u sameynayaan waxa weeye waa si la yidhaahdo halkaasaana laga saaro Muuse Biixi, gudaheena cadaadis Somaliland cadaadis laga saaro, la yidhahdo raggii halkaas MAU ka soo noqo. Taasina u suurtageli mayso. Ragga la xidhayno rag badanba maaha, waa ilaa sideed qof meelaha baasaboorada loogala noqday. Iminkana gudaha xataa laftirka dhaqdhaqaaqu ka jira, raggaa lagu soo deynaya, waa la iska soo deynaya. Maxaa yeelay siyaasadoodii maxaa isku xidhay iyo ganacsatada halkanba? Ganacsatada reer Jabuuti way joogaan baa la yidhi. Somaliland waa lagu jiraa arrinkaa, waa in iska soo dhamaanaysaa insha Allah. Waxsaa usii badanna ma jiraan, waana dhowr nin oo ciidagala ugu yar badan baan sheegayey. Garxajis laftarkii adigo Garxajis umahay iyo nin Ciise Muuse aan maqliyey, laakiin Dahabshiil ninka marta aan soo mahay ninkaas ma maqal, ninkaas kuma jirin baan filayaa. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelena imanka gudaha baaba kacdoona laga abaabulayaaba, ma sii saarnaanayo, maxay ahayday, wax kale macnaha inuu kursiga sii saarnaado ma filanayo, waayo kacdoonaa gudaha laga wadaa.
Kaynaanow, dhegeyso, inaad haddaad Jabuuti haddaad aad ku sugan tahay iska ilaali hadalkaad sheegaysid, danaha geli isaka dulga nooga sheekee. Ma rabno inaan anagu riis qaadano noloshaada iyo adiga shakhsi ahaan. Waxa waa la duuba, rag badan garanaya duuba baashan duuba, iska ilaali, ku soco.
Weliba kale qolkaaga GB laga sheegaa.
Iska dhaafa Keenaan.
Information kaasoo kale.
Qaar codkaa garanaya jooga ma inaad yaro balan yaro hadle.
Qolka ma dhinac Hayaa.
War habeen dhaweyd waxa dhacday inaad Habeen dhaweyd waxa dhacday, qol baan joogay, kabacdina inan baa nala saarnayd.
War TikTok waa la wada joogaa.
Inanti waxay ku leedahay codkaygaa la garanayaa, waa la duubayaa, waxa weeye hadhow markaan Jabuuti tago ee ku noqdo, weliba qurbay joogtay iyadu markaan ma garanaysa, waxa weeye way dhammaatay, halkaasaa laga duubaya, hadhow waa lasoo dhigaya, jeel baa laga ilaabaya. Marka Keenaana waxaan kaba dhaco, waxa weeye qaar badan baa baararga jooga, waxa weeye xagga hoose fadhiye ka dhex baxo. Markaa dee waddanku timaadin nin ka hadal waxa kabada iskaba daayo aadiya ku socda.
Walaal waan
Laakiin
Horta waan salaamayaa.
Imika waxa iminka dee Somaliland
Soo dhawow. Xamse iyo Ciise soo dhawaada.
Adhuwan adeere, arrinkaas anin yar sii eegaya Xamse ninka loo yaqaano Kaynaan. Horta koley way jiraano dee, waa iska ina codka waa la duubi karaayo dee. Ninkana waa dictator, dictatorkuna uu astaamahan iyo wax ka badan oo kaleba wuu leeyahay. Marka haa, koley adigu waxoogaa iska yara dulmarun oo
Xamzow, Xamzow, aan kuu sheegay, iska raaliha uu accountkan iyo telefoonkiisa waxaa lagu helaya one second baa lagu helaya. Marka waxaan leeyahay in isagu laftiisu inuu ma garanaysaa ninkan madaxweynaha xaas inuu laakiin ha ka sheekeey wax iyo sidii dee magaran hadduu maro detail badan inuu siin yani de taabanaya ninkan waa lagu kacaya iyo adduunka ma garanaysa. Waxaan waan ana raga waxaan waan naqaanaa baalka accountkiisa iyo isaga laftiisa aadu baa lagu soo helaya, first second baa lagu soo helaya. Marka iska ilaali baan leeyahay, ku socdo.
Haa, aad iyo aad, waa sidaas sheegtay, waa wax simple weeye akoonka iyo dee systemka markii waa la heli karaa. Marka kolley sidaa uu sheegaba waan maalmahan u dambeysay iyo dee waqtiyadii u dambeeyaba uu waday ninkani inuu cadaadisyada noocaasa, maruu baasabooro, maruu ganacsatada handadaada wax noocaasa sameeyo. Iminka waqtiyadii u dambeysay waa kan intuu dekadii, meeshii dekada intuu dab meel lagu qabtay la gubay. Marka waxa asaga geysanayo waxa weeyaan wuxuu uu doonayaa inuu si uu dadkan ugu banaysto, ma garanaysaa, dee karaamadooda iyo sharaftooda uu yidhaahdo waxaan cid baa ka dambeysay oo jid buu u banaysanayaa baan filaya siduu waxyaabaha uu sameynayay. Laakiinse wax maaha u soconayo oo dee uu
Xuutiyiintii baa kusoo riday dee, Xuutiyiintii bay ahaayeen kuwa wax kusoo riday.
Qof ganacsada ah waxa weeyaan dalka dhaqaalahiisa iyo hantidiisa taallo oo waxa weeye canshuur bixiya, dee waxa weeyaan hantidiisa dee cidna lama wareegi karto, dee sifo uu ku xidhxidho uu jeelka ku hayaana dee maba dhici karto. Marka ninkan waa qorax casar joogta, waqtigiisi baa dhammaaday, waa rafadkii u dambeeyey buu ku jiraa.
Islaantii meesha xukumi jirtay Khadraxayd ee halaagada ahayd ee magaranaysa gebigaba madaxa ka haysatay makhaayadda shidan jirtay, irbad baa lagu mudo, gebigeygaba waa la nasakhay. Irbadda maaragtay dadka maaragtay markay qalqaaliga
Maya, marka waxaan oo dhani isla gabadhi dee gabadhi markeeda horeba dee iyadu waxa weeyaan waa gabadh oo gabadhaas waxa weeyaan waa marwada gurigeeda iyo hawlaheeda dee wadataa, waxaa taas hawsheeda naga daaya. Marka laakiinse ninkaasu sida u muuqato waxa weeyaan dee wuu xisaabiyey waqtigiisii inuu dhammaaday buu arkay. Maadaama uu ganacsiga iyo waxaasoo kale waa wixii mujrimkii weynaa ee afweyne laga raacay, maadaama uu qofku uu ninka loo yaqaano keligi taliyuhu marka uu dadkiisa kusoo jeesto ee ganacsatada iyo dadka sharafta leh ee waxa weeyaan ama dee ehlu karamka ah ee ama ganacsato ahaato ama culimo ahaato ama siyaasiba ahaadaan, dadka dee dalka ehelka u ah dalka u dhashay marka uu farafareeyo waa waqtiguu dambeysay. Marka ayaan dhow waxaanu arki doonaa ninkaasoo ama laamiyada la jiidayo. Haddaanu inta imika ay aanu ka cararin oo aanu imika dee wadamada iska dhiibin, sida muuqata kulley aan anigu xogta ku hayo ninkaas xaaladiisu waa gebagebo.
Haa, war ninkaas waa cararaya, waa waxay sawirkaas.
Mucaaradkii oo dhanina waxay sameeyeen qofkaas muxuu wadaa qofka halkaas Iska tuur, iska tuur, iska tuur qofkaas.
So muxuu shidayaa qofkaasi toor? Maxaad shidaysaa?
Kaabaalkaagu sawiray screenshot ka qaade.
Anigu ilwaad baan moodayay.
Majidow.
Tuur, tuur adigu iska tuur.
Screenshot.
Annaga naga qaaday, bal muud yara gala annaga, war soo shido, annaga naga qaad, annaga naga duub.
Horta waa
Ii yara gala.
Wuxuu doonaya ha sawiree.
Horta imikaaba soo
Waxba waxaan ka sheekeynayno buu waxa weeye.
Muud ii yara gala, anaa ku qarxin be.
Ka hadlay horta imika soo galay horta wuxuu yahay anagne.
Maya, isagoo haba joogay daayo. Waxaan ku iri horta dhagarta Ismaaciil Cumar Geele dhagar qabihiisa.
Wuxuu ka qaadayaa dee
Kaynaan baan duubay buu ka leeyahay. Kaynaan baan macnihi caanaha duubay buu ka wadaa akoonkiisa.
Waxaan bacbad iyo waxaan war yaad sheegaysaa na meeshan. Waxaan ku iri ciidanka Somaliland dhuuntay kaga jira madaxtooyada 10 kilomitir bay noo jirtaa meeshan.
Ma tuuraa
Haya
Meeshan annagu tabaa.
Tuurina baloog baan ku dejinayaa.
Maxaabaad u dejinaysaa hadda duubtada? Waa aniga duubo kaas.
Bal daaniyow, bal hadal waryaa, hadal.
Dee ma muudka ka gashaan idinku niyo nimanka horta waa seeniyo. Eeg, annagana duubo 10 kilomitir bay madaxtooyadu noo jirtaa, Haramuus baa la idhaa. Daadsool ka bax warkan.
Waarmay kaynaan buu isleeyahay duubo iska ciyaaraya maajidow ka soo bax hooyadaa waa dhilaahayde. War inaad ninkan Ismaaciil Cumar Geelaad sheegaysid ma garanaysaa?
Marka aniga muxuu igaga qabanayay?
Waar heedhaha, bal muud yara gala, 100 goor baad hadasheen.
Aniga waxba kaa qaban kari maayo inaad isu bal cabdow balsugu cabdow deena.
Nimankan caawa maxaa
Ismaaciil Cumar Geele waqtigiisu u dhacay, xaggana waxa weeye niman baa gantaale kaga soo ridaya. Qoladii la odhan jiray ee la degi jirtay, maxaa la yidhahdaa, Canfar miyaa la yidhahdaa, kuma la degan. Kuwaasna jabhad bay samaysteen. Itoobiya jabhad kale waxa weeye gudaha ka jirta, waxa weeye qoladan kale ah way ka dilaacday. Ismaaciil waqtigiisu wuu dhacay, diet calooshan weyn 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 wax lagu guro ayuun baynu eegaynaa. Ku socdan iyo wakaas hadalka baa niga baxay.
Haa, ninku muxuu iga duubanaya aniga haa?
Halkaa ma duubeysa, waar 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 waar.
Waxaas waa khayraadee, waxaa ha u bixiniyow. Waxaas waa
Waar ha bixin, ha bixin.
Hadday idinkaaba khaakhayriya ma istirahdeen.
Waar ha bixin, ha bixin.
War annaga hana duubteen, muud naga gala, annaga hana duubtee, annaga joogno lafteeda.
Annagana duuba ku
War annaga hana duubteen, muud naga gala. Eeg, waxa weeye dhagartani horta ninkani waa fulay, aan idiin warramay, waxba iskama celiyo. Ciidanka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland awoodeedu Taramuus baa la dhaha halkii madaxtooyadu uga dhisantay. Wuxuu jiraa 11 kilomitir halkan taagan iminka marka la eego, 11 kilomitir buu jiraa. Ninkani eeg, waxa weeyaan dil buu ku qoran yahay. Sababtuu dil ugu qoran yahayna waan kuu sheegaya. Ninkan haddaa u haysataan markii uu madaxtooyada fuulay inuu layntiiyo dhagartii dhiigga bilaabay, muu bilaabin. Markuu Xasan Guuleed Abtidoon madaxweynaha ka ahaa meesha, taliyaa nabad sugiduu ahaa. Dadku laayay way qoran yihiin. Waadii soo madhigay, hadhow waadii soo wada saaray. Eegada, dadku laayay halkaasay ku qoran yihiin. Wuu ka dallaacay, waxaa la keenay taliyaha ilaalada madaxweynaha. Dhagartii iyo foolxumadii uu ku jiray halkii bay kasii socotay. Waxaa la keenay wasiirka madaxtooyada. Haddana dhowr iyo 20 qof buu saa ku dilay oo ay ka mid yihiin qolayn Faransiisi.
Dhagartii way sii socotay. Sheefi Kabane ee sheekada la yidhaahdo ee beri Xirsi uu Siraanya markuu madaxweyne Siraanya magacaabi jiray uu odhan jiray Sheefi Kabane baan Xirsi u magacaaba.